Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe isartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like isartid, asxaabtaada faamiligaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaa u mahadsantahay, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa qado bariis iyo hilib Arabic style iyo macmacaan qadada kadib oo ah tres leches cake. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore xawaajiga bariiska hilibka ayaan diyaarsanayaa. Saxan ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal qaada yar xawaaji burbuur. Kadib maxaa kaloon kusoo shubayaa hal qaada yar oo filfil ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar paprika iyo qaadada yar nuskeedii xawaaji dhudhuub. Kadib markan maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeedii hore oo sanjabiil shiidan ah. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeedii hore oo heel shiidan ah. Xawaajiyahan markan gees ayaan iskaga dhigayaa. Markana dabka maxaan soo saartay digsiga pressure cooker. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo subag ah iyo xoogaho saliid ayaan kusoo darayaa. Marka hore maxaan sugayaa subag intuu kasoo dhalaalo iyo saliid iyo subaga si fiican iskusoo karkaraan. Kadib markan maxaan kusoo darayaa laba xaba basal aan si yaryar usoo jarjaree. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayaro iyo filfil. Kadib maxaan kusoo darayaa qublin dhanaan aan soo hoole. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Maxaan shiilayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar yaanyo shiishiid. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa laba xaba yaanyo aan soo shiidee. Marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib xawaajiyaha ayaan kusoo darayaa. Kadib dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqa kadib markan digsiga ayaan usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa 1 kiila hilib ari. Kadib maxaan kusoo darayaa cusba. Kadib marka hore hilibka ayaan si fiican u shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab xooganna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqa kadib hilibka markana si fiican ayuu usoo shiilmay. Kadib markan biyo ayaan kusoo shubayaa. Kadib waan daboolayaa digsiga. Dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 40 daqiiqadood.
Asxaabteyda qaaliga ah, 40 daqiiqadood kadib hilibka markana diyaar waaye, uu soo bislaadee. Kadib markan digsi caadi ayaan ku gedinayaa marka hore. Kadib hilibka ayaan ka bixinayaa digsiga, maxaan saarayaa saxanka foornada. Kadib hilibka foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 200, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 20 daqiiqo ama ilaa uu hilibka kasoo gaduuto. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maraqa biyo ayaan kusoo darayaa. Maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri oo biyo ah. Kadib cusbo ayaan kusoo darayaa. Kadib digsiga waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaha markana way soo karkareen. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri bariis basmati. Bariiska basmatiga marka hore waan soo dhaqay, kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib biyaha ayaan kasoo miray. Kadib markaan maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo gursadaan. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaha markana way soo gursadeen. Kadib markan shukumaan ayaan ku daboolayaa digsi. Kadib waan daboolayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku hurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood. 15 daqiiqadood kadib ugu dambeyntii bariiska markan sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur, aada u macaan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah. Markana hilibkana diyaar waaye, foornada ayaan kasoo saaray, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis iyo hilib aada u macaan badan, aad si fudud u sameysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, haddi kadib sidan u sameysani doontiin. Markana, asxaabay, maxaan sameysanaynaa korsaarka bariiska. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subag intuu kasoo dhalaalo. Kadib markan maxaan kusoo darayaa laba xaba karooto aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa laba nooc oo loos ah, almonds iyo cashew nut. Zabiibna waa ku darsani kartaa. Kadib markan intan ayaan dab dhexdhexaad ku shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqadood kadib markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa macmacaan qadada kadib oo ah tres leches cake. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar iyo nus baking powder. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo cusbo ah. Intan ayaan isku shaqshaqayaa ilaa iyo saddex mar. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa. Laba xaba baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kala bixinayaa ukun shan xaba, qeybta cad iyo qeybta jaalaha ayaan kala reebayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta qaybta cad marka hore dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Maxaan soo qaadanayaa qaybta jaalaha, maxaan ku shubayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo sokor ah. Kadib markan makiinada ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqadood kadib markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar vanilla carfisa. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo saddex meel qayb ka mid ah oo caano ah. Kadib markan wax yar ayaan sii qasayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabay, ukunta qaybta jaalaha markan si fiican ayaan u qasay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaadanayaa ukunta qaybta cad. Kadib markan makiinada ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa marka hore ilaa iyo 2 daqiiqadood. 2 daqiiqadood kadib markan maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo sokor ah. Kadib haddana si fiican ayaan usii qasayaa ilaa iyo 4 daqiiqo kale. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta qaybta cad markana diyaar waaye. Markana maxaan soo qaadanayaa baaquli ukunta qaybta jaalaha ku jira, burka ayaan ku shubayaa. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayuu u qasmadee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa ukunta qaybta cad. Kadib haddana waan sii qasayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, burka keega markana diyaar waaye. Markana maxaan soo qaadanayaa weelka foornada ugu talagalay. Maxaan soo mariyay subag, kadib wax yar bur ayaan kusoo shubay. Kadib markan burka keega ayaan ku shubayaa. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 30 daqiiqadood. 30 daqiiqadood kadib keega markana foornada ayaan kasoo saaray. Maxaan soo qaadanayaa istakiin, dhexda ayaan ka gelinayaa. Isagoo engegan hadduu soo baxo keega markana diyaar waaye. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood. Markana maxaan gudagalaynaa stepkeena saddexaad. Maxaan soo qaatay baaquli, kadib maxaan kusoo shubayaa caanaha culus oo ah evaporated milk. Gasac dhan ayaan isticmaalayaa oo ah 410 garam. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa caanaha macaan oo condensed milk ah. Gasac kulli kama isticmaalayay, wax yar ayaan ka reebayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qeyb ka mid ah whipping cream. Kadib markan intan ayaa si fiican isku daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, caanaha markana si fiican ayay iskugu darmadeen. Kadib dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Keeg ayaa markana usoo laabtay. Kadib fargeeta ayaan soo qaadanayaa, kadib waan ku durdurayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, keega markana si fiican ayaan u durdure. Kadib markan caanaha ayaan soo qaadanayaa, kadib keega ayaan kor kaga shubayaa. Wax yar ayaan caanaha ka reebayaa, aan gadaal ka isticmaali doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, caanaha markaan keega ku shubo kadib, markan waan daboolayaa keega, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga ah, hal sac kadib markan step u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib waxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri whipping cream, kadib waxaan kusoo darayaa hal qaada yar vanilla carfisa. Kadib markan makiinada ayaan usoo qaadanayaa, kadib creamka ayaan si fiican u qasayaa ilaa uu kasoo adkaado ama ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, creamka markana diyaar waay, uu soo adkaadee. Kadib markan keega ayaan kor ka marinayaa, kadib si fiican ayaan u sisimayaa, kadib waan daboolayaa, kadib firinjeerka ayaan gelinayaa ilaa iyo 2 saacadood, ka badanna wuu ku jiri karaa. Asxaabteyda qaaliga ah, keega markana fridge-ka ayaan kasoo saaree. Marka hore waan jarjarayaa, kadib strawberry ayaan kor kasoo saarayaa. Sharaxaad ayaan u isticmaalayaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Ugu dambeyntii macmacaanka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa keeg aada u macaan badan, aadna ku anfici doono. Weliba muxuu aada ku anfici hadduu casuumaad qabtid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad sidan u sameysani doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysataan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa ina like i sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Asxaabteyda qaaliga ah, markana keega maxaan geesaha kaga shubayaa caanihii intii aan reebe. Sidan qurux badan ayuu keega ugu dambeyntii kusoo baxee. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Markastana waa ku mahadsantihiin fariimada qurux badan ay soo dirtiin, ducadii dhiirgelinta iskugu jiro. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada.
Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.